Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bacdadan xaggeed ku tacallujisay? Ma intaan anigu acuudu billahi min ashaytaan kelibu ayay yidhi baad leedahay, mise Ilaahay baa intuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhi buu haddana ayaddan yidhi? Bal warkaaga macnihiisa keen, icraab iyo lafd muxuu midnaba. Kolka oo yacnihi Qur-aanka la aqrinhayo, sidan hadda innagu aan leenahay inaad acuudu billaahi min ashaydaani arajiim intaad tidhaahid aad kolkaa Qur-aanka aqrida mooyeen, arrintan laga dhigtay caadi dhaqanka oo inta badan kolkii loo istaago ama muxaadaraadka ama wacdiga loo istaago, inta badan ay wadaadadu soo qaadanhayaan oy odhanayaan qaala Allahu tacaala bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, sax maaha lafdan wa macnan, midna saxu ma aha. Lafdigana sax kuma aha, macnahana sax kuma aha, icraabkana sax kuma aha, xugun ahaanna sax uma aha. Maxaa yeelay kolkaad tidhaahd qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, ma Ilaahay baa intuu acuudu billaahi min ashaydaani arajiim yidhi kadib buu lafdigan aad soo qaadanaysa yidhi? Warku saas isku hayaa, mise bacdi adaa iska wadaa minta adigu acuudu billahi min kadib buu Ilaahay yidhi hadalkan? Bal isqabadsiib warka, ma isqaban karo, waan lagu baraarugsanayn uuna isma qaban karo. Culammadana horey oo looga soo hadlay barnaamijka hadda ka hor baa marra ku turanturoodana, ma ah wax maanta. Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi baa ka hadlay waama oo kitaabo ka qoray. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bacdadan xaggeed ku tacallujisay? Ma intaan anigu acuudu billahi min ashaytaan kelibu ayay yidhi baad leedahay, mise Ilaahay baa intuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhi buu haddana ayaddan yidhi? Bal warkaaga macnihiisa keen, icraab iyo lafd muxuu midnaba. Waa marka waxaa la rabaa sideeda acuudu billahi min ashaytaan rajiim intii loo yidhaahdo yaa wixii la aqriya la aqriya, laakiin qaala Allahu bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim lafdan wa macnan waa khalad baa layidhi. Wadaadaduna way ku badan yihiin, kuma yara, aad bay ugu badan yihiin. Maxraabku markay istaagaan inay hadalkaas in badan ay dhahaan kuma yara, waana baraarug darro una ma aha, dhib kale ma aha. Waa wadaadadii kale ee iyaguna ajillada ahay baarakum Allahu fiikum odhan jiray, iyagoo dadka waxaan u ducaynaynaa leh. Keena keena baarakum Allahu, dadkii bay habaarahayaan, keenana way leeyihiin, waxbaan ducaynaa bay leeyihin, Allah idin halaagay keena. Waa warku waa saas. Wa kuntum qawman buurantii way mugta baara yabuuru. War Allah idin halaagay keena, waa war saasa. Ilaan baaraka waa ficilkuuba kaas moogtahay, ficilkii ducadaha baaraka, baaraka Allaahu fiikum baa la rabaa. Baarakumullahu haddaad tirahdo kumtan aad ka dhigto tii waayo kaaftii waad marka aad ka dhigto waa damiirka ahaa oo ficilkiina baara aad ka dhigto, waad halaagtay dadkii, waad habaartay, waad habaartaye. Waa in laga digtoonaadaa meelahaasoo kale. Acuudu billahi hadda waxay xusuusay lafdigan, waana in dhow oon maqlaana igu sii kiciya dareenka.